Dee ixtiraamada ii yimaadeen waa jeclaa ay soo kala joogsadaan, laakiin haddana hadday suuro geli weyday.
Warniyow, ceebtani maxay tahay? Waa aragteen shacabka reer Jabuuti. Shacabkii reer Jabuuti way xanaaqeen, rag iyo dumar wax kala haray male. Ciyaal Xamar maanta jaanisay ku heleen dhalinyarta reer Nairobi, weliba sujuuga ah meesha ku dhalatay.
Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux Kudhigle, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waxaan rabaa reaction buuqiisa wata inaan bixiyo muuqaalada idin soo xulay. Muuqaalka ugu horeeya sida.
Bakaarahay buuxaan ayagoo baaji diblooma wad. Waxay sameeyaan male, gaari iyo khudaaray gadgadaan. Shahaadadaas maxay tartaa marka? Anaad shahaadadeeda habeenkii waa ku sexdaa, barkinta hoosteeda ugu jirtaa niyo. Waxay ii taraysa male. War xitaa dooli iga qaataa waaye, dooli. Dooli hadda wax ma cuno. Shahaadadaas inoo iga qaataa raw waa iga qaadi lahaa. Shan shahaada ay taalo. Naagaha khudaarta miisisku cariirinoonaa. Naagaha khudaarta aa miisisku cariirinoonaa. Waxaa laga yaabaa cunug barta ee IT oo maanta bajaaj leeyahay. Ninaa baranaya ee caafimaad. Qabiilaa lusku geeyaa meesha. Bajaajo iska wadanaa.
Dhalinyartani waa third generation, jiilkii saddexaad waay. Adiga xaqa kaa maqan dowladda horteeda intaa istaagtid maadhaadi xaqayga aawe. Malaayiinba waa usoo baxdaa markay maalinta qabiilkooda loo dabaaldegaye. Xaqaada inaa isku aruursataan maxaa diiday? Marka sii doonaa nagala yaalla, maxaa la cabaadaysay? Ilaan xaqiina adika iska dhatiri, bajaaj iska daayay, musqulaa dhaqayay.
Wax ma cuno. Shahaadadaas inoo iga qaataa raw waa iga qaadi lahaa. Shan shahaada ay taalo. Naagaha khudaarta miisisku cariirinoonaa.
Bal muuqaalka xiga. Wallahi muuqaalkan in badan waa ka xumaaday. Reer Jabuuti say gob u yihiin iyo waxa ku dhacay Xabad Muuse ah.
Ii muujiyey fanaannimada, ii muujiyey fanaaniinta kale ah ee ii ima weyda xitaa waxaa u qaba ma leh. Waa walaalahay caawiya berriba inay dee ixtiraamada ii yimaadeen waa jeclaa ay soo kala joogsadaan, laakiin haddana hadday suuro geli weyday, ila Allah u barakeeyo fankooga if iyo aakharaba, Allah liibaano insha Allahu tacaala biidni Allah. Waa yahay.
Ni wallaahi bilaahi gun baa heshay ninkaani. Dhalinyarta caanka ah social media ku jira, ama fanaan ha ahaado ama tiktoker ha ahaado, maxaa diiday lajankaa in loo kaco? Warniyow, ceebtani maxay tahay? Waa aragteen shacabka reer Jabuuti iyo fanaaniintooda iyo siyaasiyiintoodaba markay arkaan fanaan Soomaaliya ka yimid ama afka Soomaaliga ku hadla, madaxa ay saartaan. Fiiri showyadooda sida loogu kala kicinayo. Waxaaba is leedahay muwaadin Jabuutiyaan miya? Saameynta kala kiciska sawaxanka, waxaaba is leedahayba dhulkiisa hooyo muu joogaa. Arniyo maxay tahay markaani fanaankan garab la-aanta ku dhacday? Ee hadda kadib reer Jabuutiyow, anaa idin hadlaya, albaabada noo xira. Ha usoo bariisay xaggana waxaa waaye ku bahdilaa. Wallahi inaysan soconaynin. Adduun maanta waxaan joognaa ninkii ugu horeeyey Soomaali heesihiisa ay malaayiin daawato, Xabad Muuse, in Muqdisho uu ka noqdo ciyaalka xaafadda ka waran.
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayadaye.
Heestaani waa heestiisii Xasiliyay. Koobi ku qorba adiga, 50 fanaanaad arkaysaa ninkan koobiyeysi. Heestaanna u fiirso.
Habeen cisaysan, cimilo fiican, mila cawaysun, caway ku arkay, caway ku arkay cishqaydaari.
Waa heesaha Soomaalida ay ugu jecel yihiin. U fiirso fanaaniinta hadda ugu saameynta badan Soomaalida, aroosyada markay tagaan heestaanay ka qaadaan.
Sidaa dhuldhogle ubax dhalaaloo dhamay xariidii badiyo dhoolay dhayahawrooni dhaladii aroos wacan.
Wallaahi ceebaa ku dhacday, ceebaa ku dhacday. Reer Jabuuti waxay taagan yihiin markaan iyagana intay xanaaqeen, "Ciyaal Xamarow, waa idiin soo soconaa, bas waay, albaabadan xiranay." Shacabkii reer Jabuuti way xanaaqeen, rag iyo dumar wax kala haray male.
Reer Jabuuti, ciddii dhiig leh Ciddii ficil leh, ciddii Jabuutinimada iyo qarannimada ku weyn tahay, tacliin anay noqoto. Mida kale, taa haddaan reer Jabuuti nahay, waa waxaa noo biiriseen, waa waxana iloobeen.
Reer Jabuutiow, dadka caanka iska dhiciy. Muuqaalka xiga.
Nin baa naag 1 milyan lagu meerinaan lagu arko. Ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmaha ay dhalay qofantay kaadinaysaa mise saliid ay kaadin mise idaadaabo gabdhaha ka qiimo badan. Naagaha wax 1 milyan lagu meerinaa malaha, waa edab la'aan. Wiilashaana edab daran. Naagaha ummadda 1 milyan markay ku dhacdo sigama tagto 100 wadanka tuur oo wada akhrista, wada graduate maasguursid. Maxaa korka kaa saar naag oo kule 1 milyan aan rabaa? Maxay berri cunaysaa? Bas waxay rabtaa markii 2 maalin la qabo in la furay weyn halka milyan ay ku taariib ay didihi.
Maamayaa ku soo diri maamoy, dhalinyaro badan oo hadash kaal wiilkaada baa guurka loogu baxayna ya haddana saliidda ay sheegayso maxaa waye? Dumarka saliid maa ka daa.
Ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmaha ay dhalay qofantay kaadinaysaa mise saliid ay kaadin mise idaadaabo gabdhaha ka qiimo badan.
Ani maamada waa wataa, waxaa ku wataa warkeeda waa cad yahay, hadalkeeda waa cad yahay, hadalkeeda waa nooc xadiis annaga ha haddaan nahnay ragga Soomaaliyeed. Aar Xaliimo see la yeelay markaa?
Maxaa korka kaa saar naag oo kule 1 milyan aan rabaa? Maxay berri cunaysaa? Bas waxay rabtaa markii 2 maalin la qabo in la furay weyn halka milyan ay ku taariib.
Waa idinku dhacday tan waa idinku dhacday. Muuqaalkani sababtaan usoo qaatay iyo reasonka usoo qaatay ma aqaano, laakiin waa iska khiirooday.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye, ma ku cidleeyaye. Ilwa ka baxee calafka haddii noqdaye aan kula ceeshaaye.
Videogan waa video hadlayo. Waxay leedahay ciil waa ka baxay markaan adiga makula ceeshaa. Yani farxadda cunugaa yar ka muuqata, maamada hooyadiisa say u faraxsan tahay dukaankeeda yar, yani waxay dareemaya dukaankaa yar iyo cunugaa sabarkay u sawirtay maanta in hadafkeeda, riyooyinkeeda qaar un ay u rumooween. Laakiin ma gudbayaasha annagoo kale ah challengigan kaftanay ka dhigteen.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye, ma ku cidleeyaye.
Waa nooca guurse laga kari waayo, asaagaa gaar nooca laga kari waayo waay. Waa kana calciumtiya ka dhamaatay, macdantiya ka dhamaatay, waa iska dhacayaan geb, maba ishayn karaanba. Ha kuwaana fiiri adiga, waa kuwa ugu weyn magudbayaasha, kabtan waay.
Cadka oo qalbigee ku qortay ciwaankaaga, ma ku cidleeyaye.
Waa kana asaagooda caalamka ku nool yaa dayax gacmeed oo cirka u dirooya, qaarkii xataa cilmi oo adduunka kusoo kordhinooya, iyagana waa kana expire way, waa gadmilaaya iyaga isxambaaray. Muuqaalkii xiga, ciyaal Xamar maanta jaanisay ku heleen dhalinyarta reer Nairobi, weliba sujuuga ah meesha ku dhalatay, waxay taagan jaaniskeena ma cafineyno. Haya. Ya. Asad Xaajiyow iyo dhalinyaradii wax la duubayay iyo loosay, dhalinyaro badan ilaa adiga dhowr ruuxa waxay tagtay Nairobi. Meeshii waxaaba ka dhacdayba qof nooloo la xadi rabo, weligay ma arkin. Asad caadiga loo dafay.
Insha Allah, Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi. Rabbi waa ku baryaa, badbaadi.
Marka reer Nairobi wax badan waxay dhaheen anaga dadka caanka waa bahdilla, anaga sida ciyaal Xamar oo kale dadka caanka ah ku waalan manihin. Reer Nairobi maxay tahay? Yaa qof caan la ceejina adinka ugu horeeyay. Reer Nairobi tan waa idinku dhacday, jaaniska waa nagula helay. Waa isqarinaysay mooday dadka caanka aada u jeceshiiyo. Ciyaal Xamarow biska dhaha, marka baasha waa ku haysaane ka wareejiya. Bye bye.